Hay-adda Qaxoontiga iyo Barakacayaasha Qaranka Somaliland oo kaashanaysa hay-adda Boqor Salmaan ee dalka Sacuudiga ayaa maanta u qaybiyey deeq agabka maacuunka ah 1360 qoys oo ka mid ah barakacayaasha kaamamka Maxamed Mooge A iyo B iyo weliba kaamka Digaale. Qaybinta deeqdan oo ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka hay-adda Qaxoontiga iyo Barakacayaasha Qaranka iyo mas-uuliyiin kale ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda barakacayaasha ee hay-adda Qaxoontiga iyo Barakacayaasha Qaranka, Maxamuud Yuusuf Cali. Dhinaca kale waxaa ka hadlay Siciid Cabdi Gaboobe oo ah xidhiidhiyaha xukuumadda Somaliland iyo hay-adda Boqor Salmaan, kaas oo sheegay in aanay ahayn deeqdii ugu horreysay ee hay-adda Boqor Salmaan ay soo gaadhsiiso dalka, sidoo kalena aanay ahaan doonin deeqdii ugu dambeysay ee ay soo gaadhsiiso hay-addu. Waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Hay-adda Qaxoontiga iyo Barakacayaasha Qaranka oo gacan ka helaysa hay-adda mucaawimooyinka ee King Salman Foundation waxay u qaybinaysaa alaabooyin aan cunto ahayn oo ay dadku, maadaamaynu xilligaynu ku jirnaa xilli dhaxameed tahay, alaabooyinka guryaha sida huga iyo hoygaba laga dhigto iyo maacuunka guryaha la dhigto. Hawshan waxaa la soo bilaabay muddo 3 maalmoodaba gacantaa lagu hayey. Tirada guud ee la doonaya in la gaadhaa waa tiro 6000 oo qoysa. Waxaa loogu talagalay in gobolka Maroodijeex iyo gobolka Saaxilba laga qaybiyo.
Mashruucan horta waa qaybtii saddexaad baan wadnaa. Qaybtii koobaad waxay dhar la xidho, dhaxamaha oo kala duwan oo qoyska uu baahan yahay. Qaybta labaadna waxay ahayd taandhooyin. Qaybta saddexaadna waa maacuunkii, waa agabkii guriga la hoos dhigayey. Ilaahay, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Xaggan waxaan marag iyo markhaati ka ahay dadkii lagu talagalay ee danyartahaa ayaa loo qaybiyey, waana dadkii baahnaa ee abaaruhu waxyeeleeyeen. Runta taasna waxay muujinaysaa qaranku inuu dadkiisa la shaqaynayo.
Dhanka kale waxaa ka hadashay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda Qaxoontiga iyo Barakacayaasha Qaranka, Faadimo Cabdilaahi Cumar, waxaanay sharaxaad kooban ka bixisay agabka maacuunka ee ay qaybinayaan waxa uu ka kooban yahay, una mahadnaqday hay-adda Boqor Salmaan.
Waxaan aad ugu bogaadinayaa dadkii fikirka iyo xoogga iyo maamulkaba intaba ku lahaa, oy kow ka yihiin hay-adda Qaxootiga Barakacyaasha Qaranka, siiba waaxda barakacyaasha oo halkan nagala jooga agaasime Maxamuud iyo tiimkiisa. Hawl fiican bay qabteen runtii oo aad u ballaadhan, hadday tahay qaybinta, hadday tahay soo xulista dadku siday u kala jilicsan yihiin. Tirada dadka halkan maanta iyo shalay iyo daraadba wax loogu qaybinayey waa 6000 oo qoys. King Salman Foundation markii ugu horreysay maaha ay agab keento, waa markii saddexaad. Tii horena u bixisay dharka dhaxanta, mar labaadna qalab agabka guryaha, maantana waa maacuntii iyo hugii. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa King Salman Foundation.
Gabagabadii waxaa ka dareen celiyey deeqda la soo gaadhsiiyey qaar ka mid ah barakacayaasha kaamamkaas.
Boqor Salmaan oo inoo keenay deeqdii uu noo keenayna la soo gaadhsiiyey xukuumadda iyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu mahadnaqayaa, annagoo ah Digaale, deeqdii oona la soo gaadhsiiyey. Idinkuna waa ku mahadsantihin.
Ilaahay waxaannu idiin baryaynaa halkaa ka soo saarteen nimco khayr leh in Ilaahay idiin geliyo, kii noo keenay iyo kii noo dooday iyo kii Sacuudiga iyo mid walba, kulligiina khayr Allah idin siiyo.
Muna Ibraahim Dhakhtar, Warbaahinta Qaranka Somaliland.